Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Awalan waa salaamantihiin saxaafadda madaxa bannaanee maanta halkan ila joogta. Marlabaadka waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob oo ka koowaad uu yahay waxay nagu soo aadan, haddii Ilaahay inoo qadaro, wakhtigii roobaadka, roobku wakhtigii inoo di'i lahaa. Mujtamaca Somaliland ee dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay wax soo saar u diyaargaroobaan oo la taageero siyaasadda wasaaradda beeraha, horumarinta beeraha, oo runtii dadaal fara badan muujinaysa oo dadku inay muruqooda maalaan oo gacanta ay wax kula soo baxaan wadda. Markaa shacabka waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan ee beeraha ku shaqada leh inay wax soo saar muujiyaan. Wixii gacantaada aad kula soo baxdo unbaa baahida baniaadamka lagaga baxaa. Marka dadku inay saas u dadaalaan. Talabaad, wasaaradda beeraha waxaan iyadana ka codsanayaa oon halkan u marinayaa in dad badan oo danyara baa jira ama xoolihii neefkii xoolaha ahaa ee intaasoo saacadood ay ku qodan lahaayeen uu baxay oo abaarihii ay kaga leedeen. Markaa in dadka danyartaa hoos loo eego, bal intaasoo saacadood iyo shinnii wixii la siin kara iyo arrimahaas in hoos loo eego dhammaan gobollada dalka oo dhan ee wasaaradda beerahana horumarinta beerahana ugu baaqayaa. Qodobka labaad aan doonaya maanta inaan ka hadlo waxa weeye arrinta DP World oo aad mooddo baryahan dambe inay aad inoogu soo noqnoqonaysay. Gabayaagii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Ma doonayn inaan gabaya diro ama sadiiqaaye, markaan daa idhaahdaba rag baa dawga jiibsaday," ee buu yidhi. Xaqiiqatan annagoon jeclayn inaanu arrimaha siyaasadda ku dheerayno, haddana wixii maslaxadda ummadda taabanaya waa laga hadlayaa. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan kala hadlo nimanka Muqdisho madaxda ka ah, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo runtii masiir dhan oo ummadeed waxa ay ayar iska leeyihiin ee ay leeyihiin arrinta Berbera waxba kama jiraan. Waa masiir dhan oo ummadeed, 4 milyan oo qof oo reer Somaliland manfacoodii iyo masiirkoodii weeye. Marka inaad ayarun iska tidhaahdaan waxaasi waxba kama jiraan, arrin aad iyo aad u xun weeye. Boogo hore ayaa xoqaysaan, waxaa ummadda Soomaaliyeed kusii kala fogaanaysa ee jaarnimada iyo walaalnimada iyo waxsoo-aanshaha dhaawacaya weeye. Talabaad, malaa waxaa indhaha ku kala qaadeen unoo idinku wax ku barateen Soomaaliya oo qaran jira ah oo midaysan oo tanaa midnimada ku celcelinaysaan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed doonitaankeeda iyo dadaalkeedaba shacbiga reer Somaliland baa lahaa. Wixii laga dhaxlayna waynu ogeyn, isaga sheekayn mayna taa. Waxaan leeyahay, war arrintaasi waxay dhaawacaysaa aawadaan wadahadalladii ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland u dhexeeyey ee la doonayey in miiska wadahadalka la isugu yimaado bay tani sii fogeynaysaa. Wax kale oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Ta labaad, arrinta maanta marka aad sidaasoo kale aa u dhigaysaan, waxaa ka habboon inta Somaliland iyo Berbera aa u soo bu'aysaan in jidka nambar 4 ee inta kilomitru yahay aynu ognahay magaalada dhexdeeda, ma aha gobolka Banaadir oo dhan, ma aha magaalada Muqdisho oo dhan, jidka nambar 4 oo qura inaa ammaankiisa sugtaan baa ka horreeya inaa maanta Berbera iyo arrimaheeda ka hadashaan. Saddexda dal ayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo shirkaddan laga leeyahay iyo dalka Itoobiya oo saami ku leh iyo reer Somaliland unbaa arrintaa ka hadli kara. Ciddii kale ee soo faragelisaa waxay noqonaysaa faragelin qaawan, waxaan loo dulqaadan karin weeye. Mujtamaca Somalilandna guda iyo dibadba waxaan ugu baaqayaa inay isku duubnaadaan, inay wadajirka iyo walaalnimada iyo waxsoo anshaha ay muujiyaan, inay ogaadaan cadaawadda la abuurayo iyo cidda ka dambaysa ay arkaan. Qodobka ugu dambeeyan doonaya maanta inaan ka hadla waxa weeye idaacadda BBC da oo shalayta wasiirka wasaaradda warfaafintu uu dacwad ka gudbiyey. Idaacadda BBC du muddadii 30kii sane ee u dambeeyeyba, markii halgankii hubaysna aynu ku jiray, ninkii Siciid Bakar Mukhtaar la odhan jiray uu halkan warka uga diri jiray Somaliland, ilaa maanta oo aynu joogno marnaba dhex umay ahayn ummadda Somaliland iyo Soomaaliya. Bal waxaa kaloo ay taasi dheer tahay, shantii Soomaaliyeed oo dhan bay ahayd inay idaacaddan international noqoto oo ay dhex u ahaato. Uma ahay, waxaad moodaa idaacad laga leeyay koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho khaasatan. Intaasoo wara ee ay siiso afarta Soomaaliyeed oo kale oo la isu geeyey rubceed ma siiso. Marka waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, annagoo runtii aad iyo aad ugu ammaanay tallaabadaasi uu qaatay, haddii ay ka waantoobayaan oo dhexdhexaadnimo idaacaddaasi ay muujin weydo, in tallaabo tan ka adagoo shaqada lagaga xayirayo uu qaato wasiirka wasaaradda warfaafintu iyo guud ahaan xukuumadda Somalilandba. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.